Ujeeddadu waxaa weeye, sida walaalkeenu inoo sheegay, ninka barnaamijka inoo qaybinayay, kitaab siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah oo lagu qoray luqadeenii hooyo, Af Soomaali, kitaab qayim ah. Professorka barnaamijkiisa markuu ku dhex jirayna hataa way bandhigay. Kolley aan u sameeyey in yar oo maaragtaa kitaabka taqriid baa Carabiga lagu yidhaahdaa, ammaantiisa ah. Waan aqriyey min albidaaya ila alnihaaya. Waxaa weeye waa risaalo qayim ah, sida yaqiinta ah, mowduuceeda ku fiican, aada ugu fiican. Idan siiradu waa muhim. Kitaabkaana waa kitaab dhalinyarada markay meelaha fadhiyaan, xafiisyada, madaarista, qof kastoo Af Soomaali yaqaano, iyadoo kooban oo muujiza, min wilaadatihi, dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa wafaatihi sala Allahu calayhi wasalam, oo lasoo khulaaseeye weeye kitaabka. Marka kitaab qayima weeyaan. Wax la isugu yimaadona waa siirada xabiibka iyo wixii la halmaalo yaa ugu qiimo badan. Taan baynu iskugu nimid. Kulankeenna waa kulan diineed weeye. Marka ajir iyo xasanaadna Allah inaga siiyo. Professorka inoo qorayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Inana kuwii ka faa'iidaystay Allah inaga yeelo.
Awalan, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka kitaabkan Cashar iyo Cibro Siirada Suubanaha sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo u alifay walaalkay, saaxiibkay, my classmate, Dr. Ibrahim Faarax Qaasim Warsame Bursaliid. Ibrahim waa nin integrated ah weeyaan, dhinaca maadiga iyo dhinaca diiniga. Runtii qoys diineedna wuu ka soo jeedaa, sida looga yahiye la garanayo. Abtiyaashii waa qoys diineyd, meeshuu ka yimid ee meeshuu ku dhashay la garanayo sida looga yaqaano. Kitaabka markaan fiiriyey, runtii kutubta waxaa lagu kala gartaa maraajicda iyo referenceka qofka uu isticmaalay markuu wax qorayo, authorka meeqa kitaab uu soo akhriyey. Doctoorka waxaad u malaysaa markaa siirada rasuulka kutubtii laga qoray oo dhan inuu waxyar ka soo tegay, mucaasiriin, khalafkii, salafkii inuusan waxba reebin. Kitaabka waan akhriyey, waxaan u sameeyey taqriid. Taqriidka waxaan ku daray afarey yar baan ku daray markaan u qoray runtii, oo aan jeclaystayo. Waa anigoo Yurub jooga, Denmark maraya, mar rasuulka wax laga sheegay ba waxaan idhi, "Bal talow maxaad ka odhan kartaa?" Waxaan idhi: siduu Allah u sameeyiyo suuraddiisa wanaagsanaa, dabeecaddiisa samaa, ceeb ka saliinsanaa, suuraduhu Allah ku ammaaniyo samirkiisa badnaa, sala Allahu calayhi wasalame, suubanaa dhaqankiisa Kawthar buu Rabbi siiyeyoo waa innaa actaynaaka kalkawthar. Gaaladu markay wax ka sheegeen, Kawthar buu Rabbi siiyeyoo ka sarraysii kuwa wax sheega, subxaanahu wa tacaalaaye, inna shaani'aka huwa alabtar. Rabbiyow shafeecadiisana siiyo, safkiisa nagu toosi.
Kitaabku waa cashir iyo cibro sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, duruusun wa cibar wa cidaad. Sanadkan uu soo baxay, waxaa qoray Professor Ibraahim Bursaliid. Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaas islaamkay ka mid tahay, asaasiyaadka islaamka. Ninkaan aqoonina wax badan baa ka maqan. Runtii markii loo hadlo, wax badan baa ka maqan. Asaaska islaamka iyo maraajicdiisa waa afar, waa ogtihiin: alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Marka galabta aad baan ugu faraxsanahay in daahfurkan aan ka soo qayb galo. Maxaan ku yidhaahdaa, lagu daahfurayo kitaabkaas muhimka ah in la wada akhriyo wey, la iibsado. Dabacaadkiisana waxaan ka codsanayaa in si degdeg ah loo badiyo. Waaba dhammaan doonaa, waan hubaye, waan hubaye. Maxaan ku yidhaahdaa, in ma garanaysaa markiiba dib loo daabaco oo la badiyo.
Aniguna waxaan rabay pageka 100 iyo 123, 123, waxaa ku qoran bilowgii diblomaasiyadda. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo meelo badan baan TV ka daawanaa, dabcan dhalinyarada oo dee weligood arkin dowlad Soomaaliyeed oo jirtay oo la yidhaahdaa waxa la yidhahda good governance ama dowlad wanaag.
Tusaale yar haddaan qaadano taariikhda adduunka, haddii la fiiriyo dowladdii Islaamka oo runtii ku dhisnayd sunnada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, oo ku dhisnayd cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan, Muslim iyo gaal iyo shisheeyaba, ayaa si aada u dhaqso badan intay waddamadii Carabta qabsatay, Yurub gaadhay, ilaa adduun ku faaftay. Marka sababtay ku faaftay xoog iyo seef ma aheen. Anaga waxaa naloo sheegaa, moogtahay, diinta Islaamka in xoog lagu faafiyey oo awooddii iyo meel ma aragtay muslimkii ilaa haddana dhallinyaradeen loo sheegayo muslimkiibaa xoog adduun ku qabsaday, haddana argixisay noqdeen. Waxyaalahaas baa dhallinyarada lagu shubaa. Yurub ilaa Ruushka ayay diinta gaadhay oo hal dowlad ay noqotay, oo dadka waxay u aqbaleen cadaaladdaas iyo sinaantaas. Marka waa taariikhda anaga aan dhaxalnay, waa taariikhdeeni. Jaamacadaha marka lagu baro governance iyo social science la yidhaahdo, waxaa reference loo qaataa niman Europeana waxay soo qoreen, laakiin dabcan waxaa ka horreeyey oo ayaga ay tusaale u qaadanayaan waa dowladihii Islaamka soo kordhay. Ayagana asalkooda waxa uu ahaa Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam.
Saddex message ama fariimood ayuu dirhayaa buuggan uu Doctor Ibraahim maanta soo saaray. Fariinta ugu horeysa horta wuxuu u dirhayaa ee siyaasiyiinta uu nagala joogo walaalkeen Guuleed iyo ragga brofesorada ah oo bugaagta intay soo qoraan oo bannaanka jira keligood yidhaahdo maadiga keliya yaqaana oo haddaan la kureeya aan diintiina ku darin. Fariin buu u dirhayaa oo qof kasta oo Soomaaliya hadda kadib waxaa la mamnuuci doonaa in uusan haddaan la kureeya hadduusan diinta Islaamka waxba ku darin ama uusan ka aqoon inaan la dooran doonin ba ila tahay. Taasi waa fariin. Fariinta labaad oo uu dirahayaa waxay tahay dhallinyarada jaamacadaha dhiganaysa oo hadda soo socota inay meesha ay maadiga ku mashquulsan yihiin inay diinta Islaamka ku mashquulaan. Fariintaasna waa dirahayaa si ay 10 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi ay ayaguna u soo bandhigaan Doctor Ibraahim Bursaliid buuggii buug la mid ah oo ama tafsiir ah ama xadiistii oo rasuulka oo kaleeta ah oo yidhahdaan aniguna qaybtaanaan soo qaadano haddaan la kuray waa soo bandhigaynaa. Marka hadda waxaan leeyahay waqtiga jaamacadaha iyo iskuullada la siinahayo waa in diintana la siiyaa. Fariintaasna wuu dirhayaa. Fariinta kale oo qaaliga ah oo buuggan maanta diray waxay tahay, sidii hore loo sheegayba, Doctor Ibraahim waa integration, waa isdhexgal bulshadaba, sidiisa waa isaga isdhexgeliya, ummaddu isku keenaa. Buuggan waxaan u malaynayaa culummada Soomaaliyeed oo dhan baa wada qoray ayagoo aan qayba qayba kala lahayn. Arrintaasna waxay diraysaa ummadda Soomaaliyeed haddii wax wanaagsan loo keeno dhammaanteed inay ka wada qayb qaadanayso.
Waa mar kale waan ka mahad celinaya inay soo ajiibteen dhammaantiin, ii timaadeen min marti sharafka iyo intiina kale daafurka buuggan kasoo qayb gashay. Inaan miiskan iyo miisas badan idinla wadaagan waxay ii tahay sharaf iyo farxad iyo waxaan la soo koobi karin. Guddiga qabanqaabada buugga xalay fiidkii maraan sheekeysanayno la daalin waxaan ku yidhi in nala ka gato buugga muhiimadda maaha. Muhiimadda waxaa weeye in nala soo ajiibo, naloo yimaado oo aan buugga si rasmi ah u daahfurno si loo ogaado inuu soo baxay. Haddii aan la gadanin waa la akhrin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka qofkii aan gadan karin anaa copy free siin doono, bixin doono insha Allah. Reer Latin America waxay yidhaahdaan ninka nin rag ah waxaa loo yaqaanaa, gabadhana gabar raga maan dhaha mise gabar dumar ah waxaa loo yaqaanaa qofka markuu, waxay yidhaahdeen, geed tallaalo oo uu wiil dhalo oo uu buug qoro. Galabta ragnimada waa dargashaan u malaynaya, waa banaanka buuggii waa sii daay, teese la qoray iyo chapter la qoray iyo paper la qoray iyo midnana ma in dadkan Hindida la yidhaahdaa ay dhagaxa qorto, Farisiyiinta waa reer Beershi ee ay farta ayaguna qoraan, xadaarad meeshay ka gaareen. Turkidan hadda un annaga aan aragno ilaa Cuthmaaniyiintii bes aan baranayna ay dadka naxaasta laga soo gaaray yihiin tuma. Reer Dimashq hadda imtixaanka isku haya Bashaar al Asad iyo ragga kasoo horjeedaana ay xariirta sameeyaan. Waa xadaarad kasoo jeeda Islaamka aan la ogaan karin ilaa la barto diinta Islaamka lagana dhergo aqoonta iyo fahanka siirada iyo jacaylka suubanaha salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Haddii kale waa dihnaanaysaa, halkeeday ooleysaa. Sidoo kale taariikhda waxa ugu muhiimsan ee dal ka caawiya inay ummadiisu ku tallaabsato horumar ayna ku gaaraan barwaaqo Waxay kaloo ka ilaalisaa inay ku dhacaan fashil, sharaf darro iyo inay dhumaan. Ummadda muslimkana waxaan wada ognahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo ay ka soo jeedo taariikh sharaf leh oo barakaysan, ahna dhaxal aada weyn. Kutubkan marka waa iga tabaro wixii qaaraan bilowgiisa lama gudi karo, qaaraanka diinta iyo midka dalka lama gudi kara kan dadka calaa qadri daaqati bilow inuu yahay fariin, sida asxaabta hortay u sheegeen dadka culumta maadiga ee diinta u bartay inay funuunta kala duwan takhasus sameeyaan oo ay qaaraankii iska bixiyaan. Lix cutub uu ka kooban yahay. Shan cutub waa siiradii Nabiga salawaatullahi rabbi wasalam. Haddaa aragtaanna bogga koowaadoo xayeysiinta marka laga yimaado ilaa bogga saddexaad, afaraad maandhaho, qoraa kuma qorin, waxaan ku qoray soo ururintii, isku dubaridkii iyo qalinkii, lianna siirada way qoran tahay. Aniga hadda aan qorayn dib u sameynaya maan, waa soo ururiyey, waa isku dubariday, af Soomaali qurux badanaa isku day inaan ku qoro. Labada iskuulaan kala tusay, culamaa islaamaan u bandhigay, laba urur oo dhallinyaraan la fariisiyan raba inaan u mahadnaqo, Alhuda iyo Pay, Ilaahay ha ka abaalmariyo madaxdooda, walaalahay Mustafa iyo Shariif Maxamed Nuur. Wadaadaa naga maqan, laba wadaad oo qaali ah, nin ardaygaygana ahaa, suldaan beel Soomaaliyeedna ah, taariikhyahana, sheikh caalim ah, walaalkay saaxiibkay lilaahiya, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed Nuur la dhaho. Waa isla wada fiirinay. Shanta cutuba ugu horeysa waxay ka hadlayaan qabla alislaam ilaa wafaati rasuul salawaatu ullahi rabbi wasalam, oo sidii siirada ay ahayd. Waxa ay kaga duwan tahay keliya qaab sheeka xariira oo qurux badan, oo weliba ilmahaygan ku tijaabiyey markaa sheekada u bilowday say fiiro u bilaabaan ilaa aad dhammaysid aysan dabcaynin, way xiisaynayaan, ay mar walba ka dhammaanayso. 28 cashar oo shan cutub lagu keenay, cashar walbana baragraaf 2 ilaa 3 wixii cashar iyo cibro laga qaadan karo xisadaas haddana soo koobay, maasha raxmaan. Iyo cutubka lixaad oo ah dood macnawi oo falsafi oo qurux badan, oo aniga say ila tahay Ibraahim markaan siiradii arkay, allayle waxaan isiri dhowr qodob oo muhiim ah kama tegi kartid inaad fiirisid, oon isiri cashar iyo cibro maxaa aniga Ibraahima ka baran karaa walaalaha islaamka, ummadda muslimka iyo Soomaalida si gaara ula wareego. Qodobka koowaada, ujeedada diinta islaamka ay u timid. Labo, islaamku inuu yahay fariintii u dambeysay. Saddex, hijrada markaad fiirisid, lana hijrada ma ahan Maka ilaa Madiine keliya ma ahan, ardulxabasha lasoo aado, dhulkii Zaylaca la oran jiray laftigiisa masaajid oo Qiblatayn la yirahdo uu ka furay qarnigii 7. Markaa fiirisa aathaarta islaamka meelaha ugu horeyso, xataa reer Madiina iyo Xabashi inaan ka hor muslina annaga Soomaalida ay sheegayso, qaraydadii baa buuga ku qoran, maasha raxmaan. Waxaa isoo jiidatay si qeyru caadi ah shakhsiyadda suubanaha salawaatullaahi rabbi wasalam iyo noloshiisii, maadaama aan siyaasad wax ka fiirfiiriyey, nidaamka dowladnimada. Wasiir Guuleed haddaa uu sheegay dastuurka, hanaankan dastuurinimada iyo hay-adnimada, isla xisaabtanka meesha uu kasoo jeedo. Qodob kaloo qeyru caadi ahaana wuxuu ahaa oo si gaara ii soo jiitay mucjisada iyo weyninka Qur-aanka kariimka ah, inuu mucjisa nin amaan loo sheekaysanay. Kutubkan kutubka ku xigo af Soomaali iyo Ingiriis hadda ay dood ka taagantahay, Soomaali ma akhrina, Ingiriis ma ka dhigta, bal si loo akhriyo weli doodii ay socoto. Wuxuu ka hadli doonaa weyninka Qur-aanka insha raxmaan. Wadaad culamaa islaam magaciisa waa u qarinaya haddeer oo mufasiriinta ka mid a hadda dadka tafsiirka noo akhriyaan idhi, maxaa kuugu mucjiso badnaa intaa Qur-aan tafsiiraysa? Wuxuu yidhi riwaayadan IT baa yimid oo dadku internetka wax walba kala soo baxaan, yaaba hadda mucjiso iyo wax u baahan iyo in wax laga dhegeysto. Waxaa idhi may, internetka waxa ku jira unbuu ku siin karaa, siyaada ima siina, laakiin adi maanta o dhan aan kula hadli karaa, su-aal cusub aan ku weydiin karaa, fahankaagii shalay ayadaa fasirtaa maanta wax kaaga bixi karaan, wax siyaada ii sheegi kartaa. Wuxuu ii soo qaatay aayadda 144aad Suurat Albaqara inay tahan umalaynaya, bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina fii khalqi asamaawaati walard واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل آيات ما آيات ما تاس وآل عمران وهي دمات كذا، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر ما ينفع الناس إلى دمات كآيات sagaal sifo wuxuu sheegay. Horta wuxuu yidhi towxiidka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala soo degitaanka aayaadka Qur-aanka ka sokow inuu keli yahay, wax allaale wixii asaga ka sokeeyana uu asaga ku tadaburo maamusho iska leeyahay. Sagaal sifo oo uu ku faanayo raaxo ah bay hashaas aayad bas sheegaysaa buu yidhi. Markan soo xusuustaba anaa isku mashquul yidhi. In mufasiriinta maanta nool ka midaba haddaa dhahday kan waa suufi, maya kan waa salafi, kan waa khuraafi, kan waa bidci, kan waa al, kan waa al, meel lama aadaysid, meel aadaysid male, meel aadaysid male. Culamaa islaamna Ilahay idinka inay Heshiiyaan oo la wada hadlo oo la doodo oo la isu soo dhaweeyaan ugu baaqaya. Inay soo ajiibteen aadaa ugu mahadsantihiin. Qaaraan bilowgiisaan sameeyey, fariinteydana waxaa weeye Ilaahay idamkiis inaan sii wadno wixii qaaraan oo aan samayn karno biidni raxmaan. Aadaa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Si gaar ah asxaabtaydan wax badan ka bartay, aada u dhageystay, sharaftay, aan la weynahay agtooda xurmada ihayna. Ilaahay ha idin sharfo, wax weyn oo boqorka weyn idin gartay ha idinkugu bedelo subxaana. Idinkana dhallinyarada kuwo martabada koowaad Ilaahay dadku aadka u jecel yahay oo martiqaadka khaaska ah, dadka cilmiga xadiidka bartay way garanayan xadiidkaas uu siiyey. Martabada labaad dhallinyarada la siiyey, washaabu nashaa fi cibaadat illah. Idinkana shaabiin Ilahay cibaadadiisa ku barbaara Allah idinka dhigo, dalkiina ha loo tashada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi subxana wa tacala wabarakatu.